Samcad xumaynaya, ma garatay? Dadkaas horta waxa weeye, maxaa jira? Dadku nimca la qabaa. Dalkii waxa weeye horumar, waxa weeye waxa laga xun yahay ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka horumarka ka wada, dadku uma muuqdaan, oo waxa weeye waddadii baran dhisay oo waxa weeye Cabdisaaq Qaraaje, dadku ma arkaan. Dadkan horta qaylinaya, horta Cumarka iyaga qaylinaya, dubayska in badan baa wuxuu sheegaya. Horta waxaa laga xun yahay ninkaasaa laga xun yahay. Sidee ninkaa dubayska loo xukumaa?
Day sheekadii wuxuu bilaabay isku darkii SNM Shaqeysaa horyarow dadka.
Sug ha dhameeyo.
Xisaabtana libaax waa siyaasi Puntland ayna kala guro.
Waxaa soo
Ka jibsada, ka jibsada.
Waa nin SNM ee markaas hore waxaa
Siida.
Horta may qodobaa soo dhigaya, waxaan rabaa inaan qodobaysto. Shalay ninkii waxa weeye
Libaax anu hadda inaa ku taageero ma ogtahay? Su'aalaha qayb baan ku taageeraa.
Maya, wallaahi Ilaadeer waxa jiraan ogahay, waxaan ceeb dhaceysa yaa samaynaya?
Siida.
Dad waxa weeye ninkaa guddoomiyaha baar anu waa sabaynaya. Hadda shalay Warsangeli laba xildhibaan, laba wasiir bay ku lahayn Puntland. Maanta markii ina qaraajiibay tee Warsangeli ku leeyahay shan wasiir. Maanta waddada Ceeldaahir Cergaaw ma dhammaystiray? Haa. Maanta waxa weeye mashruuc ma ka wadaa meesha la yidhaahdo, ma ka wadaa Dhahar? Waxa weeye mashruuc ma ka wadaa? Haa. Maanta dalkii wax ma ka qabtay? Haa.
Wadadii.
Dhahar iyo Sheerba ma wada? Haa. Yaa laga xun yahay marka? Waxaan oo ceeb waxaa loo samaynayaa. Sidee ninkaa dubayskaa kursiga ugu fadhiistaa? Sidee ninkaa dubayskaa noo maamuli karaa? Sidee deegaanka wax uga qaban karaa? Waryaa, miyaad aragtay kuwii baran waxay ku leeyihin waddada tare anagu uma baahnay, sidee ninkaas biri magaca u qaataa u dhamaystiraa? Okay, waxa laga xun yahay horta waa waxan.
Munaafaqsanaa libaaxoo dadka ha isku dirin, adeero. Munaafaqada naga dhaaf, munaafaqada.
Deyra deyra.
Runtiis waaye, runtiis waaye, wado.
Anigu runta ka hadla, wallahi inaan been sheegin.
40 jirkayga, 30 jirkayga, 40 jirkayga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ceebo waxa loo samaynayaa ninkaas waxa weeye maanta wax qabadka deegaanka ka qabtay, ninkaa maanta guusha uu keenay ina Qaraaje, ninkaa waryaa shalay abwaanku markuu kursiga fadhiyey laba wasiir baa lagu lahaa.
Abwaanka ha ka hadlin inayahow, aabiis baa geeriyooday, abwaan meesha ma joogo.
Tacsiib ku jira, kor uga qaad, kor uga qaad, kor uga qaad, kor uga qaad, kor uga qaad.
Oo shalay soo tucay soo oo shalay soo tusoo tucay soo qoray.
May Inaad waa in adeerkeen tacsiib ku jira, adeerkeen aa dhintay.
Maya, waa dhegeyso.
Ha u jawaabin.
Hadda waa dhegeyso.
Tol baynu nahay. Libaax, haddii aabbahaa dhinto inaa qolkaas furto ceeb weeye. Kor uga bax.
Maya yaa de shalay
Maya, libaaxo, marna dadka ha isku qaadin, marna ha kala gurin. Abwaanka horta wuxuu la hadlayay dee Baran buu ka hadlayay, magaaladiisu
Dee inaad qolkaaga inaad sultaan horta aan dhamaysto.
Salmay, Salmay mudkagal, Salmay mudkagal. Libaaxow.
Inaad horta
Libaaxa su'aal baan dhahay. Libaaxow, libaaxow, wixii abwaanka inaga daa.
Waaye, bari dhegeyso, su'aal weydi
meelaha kale iyo Warsangeliga kala bacso. Sida
Waaye, su'aal. Okay, dhegeyso. Kursiga waxa weeye waagii Suldaan Cali Shire, Allah u naxariistay, waddanka haystay, waddanka Warsangeli xukumayey. Okay, qodob su-aashan inaad Warsangeli ka jawaabtaan. Haddii halkaa xukumayay, waxaa soo weeraray Sayid Cabdille Xasan oo Ogaadeen iyo Dhulbahante wataa, Warsangeli soo weeraray. Hadda maalin dhowt waxaan ka dhageystay beejka Shiine Culay, oday 80 jira oo Warsangeli oo taariikhda ka sheekaynaya oo beejka Shiine Culay ku jira. Wax allaale.
Anaa ku haya, anaa ku YouTube ku qoray elidel la dhahaa.
Waka waa nin Cumar, waa nin odaya, Shiine Culay beejkiisa ku jira.
Waa sultaanka adeerkii.
Waa suldaanka adeerkii. Halkaa wuxuu caddaynayaa wix allaale wixii Warsangeli xoolo lahaa, adhi lahaa, geel lahaa, in waxa weeye halkaas waxa weeye sayidkuu dareersaday. Waa wax YouTube ku jira, boqolaal qofood ay dhegaysatay. Halkaana waxa weeye maaragtay uu xoolihii u dareersaday oo xitaa gabdhihii laayey, oo gabdhihii waxa weeye laayey oo dadkii xasuuqay, oo YouTube-ka ku jirtaa. Okay, intaa waxaa ka soo wareegay adiga 60, 70 sana ka soo wareegay. Maanta sababta waxa weeye markii Laascaanood hadday xor noqotay ee waxaan u dhacayaan maxay tahay? Waa su'aal in la isweydiiyo. Ilaa shalay Allah u naxariisto Sultaan Cali Shire.
Su-aasha weliba anaa ku saxaye, waxaa ku qortaa eligdeedala. Waxaa la yidhi waxay ahaayeen waxay ahaayeen Warsangelga, tiradan ku sheegayaa 4000 iyo 4123 nin bay ahaayeen.
meesha Shiilay
Majeerteenna waxay ahaayeen 6666. Waxaa ka hadhay 83 nin oo ina Calishiroo dhaawaca ku jiro.
Waa si wanaagsan. Day su-aasha meesha taal anigu aan wataa waxaa weeye shalay Ogaadeen iyo markaasaa Suldaan Cali Shire wuxuu la heshiiyey nimankii la hortay day dhulkiisa duulaan kula ahayn. Weliba sayidku de waatuu yidhi waxaa la socda Warsangeli oo dhulka iskaga guura.
Isaaqa 91kii muxuu kuu soo weeraray? Ii sheeg.
Inaad
Isaga waa la socotaay, muxuu kuu soo weeraray?
Waaye, waa su-aal wanaagsan, habar yar kaga jawaab.
Midda kale sug, no, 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 midda kale sayid may wax yar rabaa inaan weydiiyo.
De habar yar waa ku
Maya, sug, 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 habaryarow, sug, wax yar rabaa inaan weydiiyo. Mar dhawaan rabaa inaan ka dhaco. Dhegeyso, xilligaas waa lasoo dhaafay. Dagaalkana waxaa ku geliyey Majeerteen baa ku geliyey. Dagaal adiga iskaa maagtay ma ahayn.
Waayo, habar yar ma
Taariikhdii hore adiga maxaa ka dishay Dhulbahante? Dad wax yar ah kasoo reebtaa jiro taariikhdii hore.
Waayo, habar yar ma dhamaysta.
Taa
Horta u daa ninka odayga ha dhamaystee, maxaa?
Waxaan ka hadlaya
May, xisaabtanay waa khaldan tahay. Ballidhiig bay la baxday. Day eeg, waa eeg, waa balliga ku yaala marka laga tago.
Majeerteen waaba noo soo hiliyey, Warsangeliyaana
Libaxanaa fahansinaya, libaxanaa fahansinaya.
Adeero, majartaankaagi kama hadlaynin, sug, majartaankaagi.
Taagirino mudiga gal. Libaxanaa taa fahansinaya. Libaaxow, taas ma yaan lagu Warsangeli kugu harowsan. Balliga la dhaho hadda Balle Khadar, marka loo socdo Galgala.
Waa hayaa.
Khadar balliga la dhaho waxaa loo bixiyey Balli Dhiig. Warsangeligu waxay ku digileen labiyo, eeg, anaa ku fahansinaya. Warsangeli waa aarsadeen 12,000, waa 1200 oo nin oo ciidankii sayidka ah bay ku dileen Warsangeligu. Warsangeligu halkaasi ku aarsadeen 4123 nin oo ay halkaa geeyeen. Waxaa ka hadhay 83 nin oo in Calishir oo dhaawaca ku jiro. Halkaana waxay ku dileen 12,000, labiyo boqol waa 1,100, waa 1212 nin baynu halkaa dhignay. Ballidhig baa la odhan jiray, maantana Balli Khadar baa la dhahaa. Waa balliga looga baxo.
Laakiin maalintay xoolaha ka dhaceen, xoolaha dhacayeen, ragga duulaan buu ku maqnaa.
Dee wata raggii duulaan oo ku maqan wixii baa la duufsan.
Way noo soo daba mareen xoolii, raggii oo iyagii ku maqan bay xoolihii usoo daba mareen.
Dee libaxu taas ka hadlaya, libaxu sii daa, waa saxan yahay libaxu, sii daa.
May, dhegeyso, ma inaad waxaan ka hadlayaa waa taariikhdan.
Xoolaha cidla ka kaxaysteen, dumar bay ka
Haa, dumarkiina xitaa way laayeen. Waxa weeye halkaas nin baa ka sheekay. Okay, waa qodob. Su-aal baa lay weydiiyey, waxaan rabaa inaan sidaas taago jawaab. Maxaa SLM? De SLM waxay ahayd qabiilku waa la islaaya, waa caadi. Isaaq iyo waxa weeye Warsangeli waa la isku diray, Hawiye iyo waxa weeye Daarood waa la isku diray. Waxa weeye qabiilku taas waxa macnaa lamano, qabiil waa la isku diray, hataa qabiil waa isku direen. Laakiinse Allah u naxariistay Suldaan Cali Shire, ninkaas waxaa ku jirtaan maalin dhow waa dhowtaan, maalin dhowtaan dhegeystay dardaarankiisii buugu. Waxa weeye uu yiri waxa weeye cadowga Warsangeli waa Dhulbahanti. Suldaan Cali Shire uu ka dardaarmay, uu leeyahay waxa weeye waa cadowga. Waatuu yiri sayidku, wuxuu yiri ba iskaga guura dhulkan.
Annagaa haya buuggaas, halkan kuugu soo diraya.
Yaa Ilaahay yaa Ilaahay yaqaana war heedhe, war bal dadka
Libaxa ku soco, wallahi isku bug.
Dhegeyso, waa tu gabaygu.
Majarteena waa calool waaye, ka fogow sama lagu dhin.
Yaa Ilaahay.
Majeerteen Marka calool waaye, ka fogow sama laguma dhin. Maxaad u aaday? Waa caloole.
Waa calooshii, waa ka jawaabay.
Yaa Ilaahay.
Majeerteen waaba kuu soo hiliyee.
Jawaabtii baa mahayn.
Majeerteen wuxuu ii soo hiiliyey ma jirtee. Majeerteen waa calool, 12 dagaal baa gashay.
Tacgirino inaad su'aasha
Inaadeer
Jaamac majarteenkiisa ma haysta, inaa Majeerteen kala haystaa.
Xisaabtanay muud gal.
Haa, meesha Haa, waxa weeye, dhegeyso.
su'aasha Damqanayaan.
Haa, run baa la sheegaya. Waxa weeye waxa la rabaa in taariikhda laga hadlo. Day sayidku wuxuu yidhi ama Warsagelayo guura oo Yeman aada, ama waxa weeye soo dagaalama, waa baqdeen buu yidhi. Gabay intuu tiriyey watuubanta YouTube ku jirtaa, anu bee kama sheegayo. Ama dhulkan iskaga guura ama Yeman aada oo waxa weeye Sanca aada buu yidhi. Ma garatay? Ama orodoo guura oo Yeman aad.
Waa daayeerku.
Ama waa baqday.
Gabayga anaa ku haya.
Taas gabayga maya, wuxuu yidhi dee gabaygaa waa cay gabaygaas anu hadda inaan tiriyo ma rabo.
Halgamaayo.
Dhegeyso.
Halgamaayo.
Haddii aan dhamaystay inaad
Muudka gala libaxa.
Waa taariikh baa laga hadlayaa meeshan. Okay, wuxuu yidhi waxa weeye waa taariikhi orodoo wuxuu yidhi ama Yeman aada buu yidhi, oo Yeman waxa weeye aada oo tuu lahaa waxa weeye Allah u naxariisto.
Ama Yeman aado, Carab dilaalaysta.
Haa, wuxuu yidhi ama xarar dila, wuxuu yidhi dooraweyne baqday ama diriir u soo joogsta ama oror carro Cadan dilaalisa buu ku yidhi suldaanka, Allah u naxariiste. Haa, orod ama Cadanaad buu yidhi ama dhulka iskaga guur. Waxa weeye sababtaan ayuu watay, yuu leeyahay dhulka Warsangeli ka guur. Waa taariikh weeye. Today maanta intay 35-ka hadda Laascaanood nabad ahayd, Sanaag nabad bay ahayd, wax ceeba kama jirin. Hadda dad baa waxay taageerayaan maamulkan SSC Khaatumo. Okay, ceebtii Ceeri Gaabo, yaa Ceeri Gaabo weeraray? Guriga Suldaan Sida Cabdisaa in wax lagu qoro yaa waxa weeye sababteeda lahaa? Ma Warsangeli baa lahaa mise Dhulbahantaa lahaa? Waa su-aal in la isweydiiyo. Yaa weeraray oo Ceer Gaabo oo waxa weeye maanta ceebta yidhahdo suldaanku wuxuu ama waxay qaateen Warsangeli maryo cadaad, yaa keenay? Dad baa meeshan inaad ertay raba inay dadka waxa weeye dad baa halkan Warsangeli ma dareersana.
Dee hadda aniga hadda wixii laga hadlayay waad
Laakiinse maxaa
Salmay, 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 Salmay.
bedeshay. May, walaal, wuu bedelay wixii oo dhan.
Yaa Ilaahay. War yaa Ilaahay, war
wixii oo dhan wuu bedelay libaax.
Waxa laga hadlaya waa taariikh.
Dhulbahantana wax lagama gelin, Majeerteena wax lagama gelin.
War heerde bal inaad Balaa dhamaysta inaad
Libaxowta inaad Libaxow soo dhig su-aasha qaata.
Ha, waa soo dhigaya. Yaa Ceergaabo Warsangeli ka soo saaray? Yaa Ceergaabo weeraray?
Suldaan Siciid Cabdisalaam gurigiisa in wax lagu qoray yaa sababay? Ma Warsangeli baa sababay mise cid kalaa sababtay? Waa su'aal inaad ka jawaabtaan. Okay, ka soo gudubtaa. Waxaan oo dhacan maxay u dhacayaan? Shalay maxay u dhici waayeen? Shalay maxaa ilaa Siciid Cabdilaahi Dere haddeer ma imane. 5-tii sano uu joogay Sanaag nabad bay ahayd, hal maalin dagaal kama dhicin, hal maalin lagama mudaharaadin. Sababta maanta waxa weeye markii 2023 wixii ka dambeeyey
Weliba iyadoo godqaboobe la joogo.
Ha, iyadoo godqaboobe weliba la joogo oo waxa weeye la joogo godqaboobe la joogo oo la joogo kalgubataale, halkaa weli wax kama dhicin. Sababta maanta ilaa 5 sano uu joogay, maanta 2023-kii markii Laascaanood xor noqotay, sababta waxa weeye waxaan oo u dhacayaan maxay tahay sababtan? Horta se inaad isweydiisid maaha. Yaa Warsangeli duulaan ku ah? Ma fahansanid. Waxaan taariikhdii anigu shalay waxaan arkay oday xitaa shalay ka hadloo yidhi: "War waxaan waxay ka dhacayaan Laascaanood baa ka dambeeya." Dadka u niikinaya oo reer Laascaanood u niikinaya dee way tiraya. Yaa lagu xumaynayaa? Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Way ogyihiin Warsangeli, weli Cumarkeega way ogyihiin. Cumar haddaanu nahay, sidee ninkaa Dubays noo xukumaa baan wax walba u sameynaa, annagoo dhiiqa lugaa kula jirna, annagoo og inay wax walba ceeb tahay nagu dhacayaan. Sidee nin Dubaysa kursiga u fadhiisan?
Libaaxow, su-aashaa dul istaago. Haddaan laamigii 2015 la bilaabay aanu baran gaarsiinay, annagoo 4-tii sanana naloo doortay noo dhammaan, maxaa nagu haysataa?
Dee inaadeer dhegeyso, waxaan idinku haysanaa nin Dubaysa see noo xukumi karaayo, waxa weeye noogu talin karaayo, horumarkan baran uga qabtayoo waxa weeye shantan wasiir u keenayo, deegaankii sidee wax uga qabtay?
Ma Sidaasay Dhulbaanta isugu dhiibeen ha.
Ilaa anagu Ha, dhegeyso, fahan meesha tan si annaga nooma muuqato ceebta Laascaanood nooga socoto iyo foolxumada nooga socoto iyo Ceergaabana laga soo barakiciyey oo maanta la yidhahdo maanta nagu cayaa marya cad baa qaadatay, nooma muuqato. Yaa noo muuqda? Dubays baa noo muuqda. Dubays maxaanu ku haysanaa? Sidee waxa weeye maanta shan wasiir u keenteen? Sidee deegaanka horumar uga qabateen?
Oh my God.
Waxaasoo dhan annaga waxa weeye waxaa noo muuqda nin Dubaysa nama xukumi.
Waa idinka dhacayaa.
Wallaahi.
Waa idinka dhacayaa, laakiin may dhegeysa, libaax, dhegeysa.
Waryaa, haddii run la sheegayo, shalay Jamaal buu ahaa ninkii Laascaanood tegey. Maxaa Warsiga Cumar ugu ogolaan waayey inay kursiga madaxweyne noqdo? Madaxweyne tartamay madaxweynaha qaado haddana ku xumayn.
Halgamaayo minidana kuma xidhaysid walaal, hal mar baan dhahayaa.
War Idhegeysta, idhegeysta.
Waa point, waa runtiisa u daaya.
Markuu Laascaanood tegey
Inaad ka fogaada sii daad, libaaxow.
Shalay markuu Jamaal Laascaanood tegey, Laascaanood markuu tegey, maxaanu oran weyday: "War xildhibaanada soo xulo, adigu madaxweyne noqo haddaana Dubays ka xumayn"? Maxaanu ugu diidnay inuu kursiga waxa weeye u tartamo, inuu xildhibaanada soo xusho? Maxaanu ugu diidnay? Soo nin Dubays halkaan ugu xukumi kara soo maha? Inaad Warsangeli isagaa is haysta, isagaa waxba isu ogolayn, isagaa xaasid isku ah. Markaasaa lagu leeyahay. Laakiinse annaga waxaasoo dhanba nooma muuqato. Maxaa noo muuqda? Ninkaa Dubaysee deegaanka wax uga qabtay. Waryaa, miyaad aragtay Boosaaso hadda Cumar baa xilkaaya? Anugu hadda Booso Dubays baa iskale, rugta ganacsigaan haystaa Booso, wasiir ku-xigeen baa ka soo noqday waagii waxa weeye Faroole bahalki. Weli qof Dubays oo igu yidhi: "Booso Dubays baa iskale, maxaad xil uga qabanaysaa?" Weli wallahi ma arag. Hadda cil tire wallaahi oo soo baran ma joogin. Qasaba bilaahi, nin Cumara oo aan awood ugu sheegan oo iyo adoo Dubaysa see baran u xukumaysaa? Bal ummaddu ha la yidhahdo hadda daari karaa saraakiil dhahaya: "Adoo Dubaysa baran ma xukumi kartid." Waa nin halkaa amniga airportka joogo oo halkaas xitaa magaalada ma xukumo, taliya boolismaha uu waxa weeye cashuurta uu qaado iyo katrool uu joogo baa lagu yidhi intaasoo saraakiil oo wada Warsangeli Cumar inta shafka garaacay la yidhi: "Adoo Dubaysa see baran xukumi karta?" Inaad annaga horta sheegayna, anigu Dubays waxaan ku canaanan jiray: "War dantiina garta, war waxaan fajiga laqooshiya garta." Waxa weeye waxaan waa faji, idinkaa laydinku xumaynayaa, waxaan idinkaa laydin neceb yahay, idinkaa laydin harkeynayaa. Waxa weeye nimankii waxa ma fahamsanaba. Waxay ku leeyihiin siyaasaddii ma fahamsana. Warsangeli inaad iyagaa waxba isku ogolaynba, inaad reer reer arkan ma jiro ninka waxa weeye Cumarka.
Aniga Weligay waa ogaa, maogtahay.
Haa, sug. Walaalkii, ha, walaalkii, waryaa dhegeyso, walaalkii ninka Cumar haddaad tiraa walaalkaa soo dilo kursi ku qaado, walaahi oo dhoobadeer yaa kursi ka tuuray waad garanaysa, ma magacaabaya. Ninkii intuu soo garaacay inaadeerkii codka intuu ka dubay YouTube ku qoray.
Deero Idhageysa, beenta anaga hanaga dhaadhicinini. Dhoobo Daarood waxaa kursiga ku qabsaday ninka la dhaho.
Day oo soo garaacay oo Siciid Cabdilaahi Dire codka u geeyey, dee nin Cumar u ahaa, waa la garanaya. Dhegeyso, waa ninka waxa weeye awaanka weye. Way duubantahay, meel walbay ku jirtaa. Inaad YouTube-ka ku qori kartaa, waa daari kartaa. Waa inadeerkii cod intuu ka duubay oo Siciid Cabdilaahi Dire u geeyey buu yidhi: "Adeer, ninkan see ii xukumay, aniga iiga qaad kursiga." Oo codkii maalintii meel kastuu ku jiraa, beeska Shiino Culey buu ku jiraa, YouTube-ka Shiino Culey buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa meel kastuu ku jiraa. Day waa inadeerkii ii cod ku duubaya, inadeerkiisu cod ku muxuu ugu duubayaa? See ii xukumaya, inadeerkay ii xukumaya.
Bal nin wiyaarti Dubays oo inaad arkitu cod ku duba nin kale u geeni. Ilaah baa kugu dhaarshe, heerkaasaa la maraya. Anigu wax badan baan ogahay. Maxaan u diidanay siyaasadda Laasacaanood u diidanay? Munaafaqada meesha ka jirtaan ogahay, ma ogtahay? Wallaahi bilaahi, munaafaqada in adeerkaa bal magiisow sidee inta nin in adeerka cod intaa ka duubtid ugu geyn kartaa nin oo oran kartaa Farmaajo waxa weeye la xiriirayo, codku Farmaajo la xiriiray, Farmaajo leeyahay, waxa weeye lacag ka soo qaatay, kursigu kaa tuuraya codkiisa.
In adeer way kaa dhamaatay, in adeer way kaa dhamaatay.
Dhamaysatay, waa dhamaatay. Ani waa dhacayaa, waa dhacayaa, wax yar baan ku hadlaya, waa dhacayaa.
Saatan baa iska leh.
Ha, waa dhacayaa.
Saatan baa iska leh.
Ninka la yiraahdo Libaaxow, in adeer lacag ha ku bedelanin shakhsiyadaada, ha ku bedelanin dhiiggaaga, ha ku bedelanin. Abwaanka kursiga wuu ku fadhiistay, yes, ruux rabay inuu ku fadhiistana ma jiro, laakiin kursiga yaa wasaqeeyey? Kursiga waxaa wasaqeeyey Dani. Dani oo u arkayey waxaa isla kulmay, waxay dhaheen waxaa isla kulmay Dhoobo Daarood iyo Farmaajo. Halkaa siyaasadda weliba rag Majaarteeno badana kala soo shaqeeyey arrintan subaxii.
Kursiga yaa xisaabtan, kursiga yaa iska lahaa? Maxamuud Harti ma laha?
Maxamuud Harti baa lahaa. Okay, saasoo may dhicin. Hadduu wax isagaa qaladka sameeyey, waxaa sameeyey ninka la dhaho Dani, laakiin qaladka labaadna yaa sameeyey? Suldaanka. Waayo suldaanka waxay ahayd markuu arrintaas ay dhacday inuu la baxo waxa oga jira dowladda Puntland oo dhan banaanka uu la baxo. Suldaanka ayaa qaladka sameeyey, waayo markay dhibaatada dhacday ee qaladka dhacday waxay ahayd inuu banaanka oola baxo wixii meesha ku jiro oo yidhaahdo halkaasa waa looga soo garbixi lahaa, mise shul mise shal bay noqon lahayd. Kursiga wasaqda ah waa la saaray ninkan. Waxaan la sameynaya dhan u aqaana Majarteenka say wax u sameeyaan, beenta iyo been abuurka iyo wax ay sameynayaan, waxaas wax la sameeyey wey. Ayagaa iskooda u maagay oo ka arkay nin friide oo aqli badan oo fahansan meesha u socdaan ma ogolo. Jamaal maxay ugu dhegayeen? Waxaa tiri Jamaal xagga Jamaal ayagaa labada lugood qabsaday. Maxay Jamaal u haysteen reer Puntland? Nimanka Majarteen oo siyaasiyiinta maxay Jamaal labada lugood ugu haysteen? Kowdhe talabaad, Shiino Coley iyo adigaba Somaliland baa u shaqaysaan. Somaliland baa u shaqaysaan. Warsangeli dhexdiisa wixii ka dhacay Shiino Coley ma soo dhexgala, laakiin wax Warsangeli, Dubeys iyo Cumar iyo kankan wax la dhaho ma jirto. Cabdirasaaq uu meeshuu saaran yahay, qof ku haysta ma jirto. Halkaasuu baarlamaanka fadhiyaa. Jamaalna federaalku joogaa, wasiir buu ku yahay, wax ku haysta ma jirto. Midda waxaa dhacday doorashadii Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay isla ogaayeen Jamaal iyo Cabdirashiid. Waxaanoo dhan wax la dhisaayo waa been waay, wax isla ogaayeen waay. Cabdirashiid baa wasaqda korka laga saaraya. Waxay isla ogaayeen waxaasan ay kula soo heshiiyeen oo heshiis ay kula soo galeen, ay qaateen contract waay. Waxay isla wadeen waay, kulligood isla ogaayeen. Waa Cabdirashiid, waa Jamaal, waa ina Timbiye, waa ina Qaraaje, way isla wada ogaayeen. Waxay isla wada ogaadeen ee meesha yimaadeen, laakiin ninkan wasaqda isagay fuushaa mar walba, isagaa wax walba lagu tiraa. Kowdhe, qof Warsangeli oo dhahay Dubeys muxuu kursigaas u fuulay ma arkin, at least qof dad kale u shaqeynaya mooye. Wareysyadaada badan waa arkay adoo ka hadlaya Somaliland, la hadlaya, waxaa dhehaysa kaalaya qabsada dhulka, kaalaya Laasqora imaada, kaalaya inta imaada. Waay dhulkaaga dad ajaanib ee aad ugu keenaysaa, ugu tilmaamaysaa kaalaya dhulka qabsada aad u leedahay? Waa u shaqeyn kartaa haddaa rabtid, laakiin dhulka kuma soo hogaamin kartid. Warsangeli, Cumar iyo Dubeys wax is haysta ma jirto, wax iska soo horjeedana ma jirto.
Waa madaxaan kuu dejinayay, niyadan kor kuugu qaadayay inaadan cadhoonin. Markaasaad libaaxiyo dhegaysanaysaa. Dee waxa kuwaalaya oo kaa waalaya waa aragnaa inaad anigana adigaanu ka fekeraynaa, idinkaa ka fekeraynaa, heltigiina caafimaadkiina baa ka fekeraynaa, positive baanu waxu jeedinaynaa. Dee markaad libaaxiya dhegaysatid, dee inaadan hadhow ha odhanin aniga dhiigga baa igu kacay. Waa kugu kacaya maahe, marka dambe waad dhacaysaa. Kowdhe, caafimaadkaaga ilaasho. Dadka qaybtood lama dhegeysto in adeer. Horgalladu waa kala ladan yihiin. Jiina iyo waa horgal, laakiin halkiisaasu ku egyahayo meeshiisaas internationalka yuu la aadaa. Laakiin libax wuxuu la soo dhex fadhiisataa xaafadda. Haddana wuxuuba keenay inuu de meesha ugu dambeysu marayaa inuu yidhaahdo kee anigoo reer hebel, reer hebel necabda, isagaa iska hadlaaya. Aniga waxaan kitaab ku maraynaa inaana Warsangeli kala jeclayn. Isagu se hadda isigiiba dhinac niyadiisu ka hadlayaa, isagaa Dubays cadha u qaba, ma sheegto ma dhaafta weeyaan.
La xisaabtama, laakiin dadka xoogaa iska maartay Green hadda wuu qaatay, Green waa nacamlaynaya. Green markuu ina xaafadda beryo dhexdaas, maasha Allah, nin dhiig leh oo Warsangeli meel u saar uga soo wada jeedo wuu ahaa. Haddase waxaan lahaa, maxaa Green ku dhacay? Soo libaax baa ugu badeeya habeen kasta. Libaax haddaad dhegaysataan dhallinyaradanay, saasaad ku dambaynaysaan, libaax oo kale aad wada noqonaysaan. Wax kale idin oran maayo. Dee wax la dhahay hal ninkii hayay dabada hayo ma kacayso. Of course, haddiiba dee ragga iyagii libaax iyo dee dhegaysanayaan, libaaxna uu yahay wiil runtiisa dee dadkana uu sheeganayo ay ka dhab tahay. De waxaan idhahdaa ma garanayo. Annagu dumar baan nahay, maskaxday wax badan buuq iyo wax badan iyo bahdilaad badan ma qaadan karno. Markaas balaalo buuqa naga dhaafa. Inta wax ka badan bahdilaad inta ka badan idinkuma daawan karno, mana qaadan karno. Caafimaadkiina ilaashada, khudbadaha noocaasa ha dhegaysanina. Horgal waa la noqdaa, laakiin horgal xoogaa wax ku kala soocan yihiin baa la noqdaa. Waa meeshii u dambeysay uu yidhi libaax wuxuu qayshaba oo islaantii faiso training garaysaba waa ninka 40 jirka ah oo maanta adoption la sameeyey, islaan maaragtay iyadaba waxay tahan la garanayn training garaysay. Markaasuu annaga nagu dul soconaya leeyahay reerkiina dadkiinaad neceb tihiin. War libaaxo, adaa iska hadlaaya, adayna kugu kooban tahay qubadaadana wixii dhegaystana dee of course dhiigkar baad ku ridaysaa si toos ah, waad ku guulaysanaysaa inaad aakhira u dirtid. Marka anigu waa ka baxaya, wax kale odhan maayo. Maykuna waa idin agyaala, kuna soo noqon maayo, laakiin halgamaayo Damiirkaaga ilaasho.
Okay, bas kuma dheeraanayo.
Waay.
Bini'aadanka waxyaalaha qaarkood hadday arkaan, waxyaalaha qaarkood hadday daawadaan, waxyaalaha qaarkood hadday dhegaystaan, wallaahi dadnimadooda waxba u dhintaa. Anigu psychologist aan ahay, markaa is ilaali inaad haye.
Haye, degan baa deganay sida inaad degana meesha ka deganay.
Haa, in adeer, waan joogaa.
Sida inaad
In adeer, intaan oran lahaaba horta gabdhahaasaa yiri walaalahay ah. Marka inaan marta qof negative noo wada aan dhegaysano waynala haraysaa, moogta. Hadda qofka haddaa maaragtay lacala haddaa dhacdid oo lagu dhaho se mar walba saasaa u dhacaysaa, waa sii dhacaysaa uun maahaane. Haddii lagu dhaho waa kaca, waa boodaya, kac oo meesha ka kac oo lagu dhiirigeliyona, waa kacaysaa. Marka inaa inagu isla hareyno baanu halkaa ka arkaa. Marka inaan isla harno oo negative aynu mar walba aynu isku sheegno oo horba maaragtay anu khalad baan u arkaa. Intaan negative ka sheegayno, inaan positive sheegno oo isdhiiri gelino oo dhahno maanta waa dhacday, beri waa inaad kacdaa bay ahayd. Marka dadka negativeka ka hadlayana ha nagu soo qaban mar dambeetooba, because of niyadeena waxyeelaynaysaa. Annagu waxaan nahay dad oo dhalinyaro ah, dad oo adduunyada kala jooga baa nahay. Marka waxaa jirto inaa haddii negative mar walba aad maqashid, waxaan dhahay negative haddaa mar walba maqashid, negative baa noqotaa, niyadaaduna way jabaysaa. Adiguna waxay noqonaysaa qof oo qabiilkiisaba aan kalsooni ku qabin oo qabiilada kaleeto u hanqaltaagaya, sida hadda kuwana dhahay oo hadda intay goosteen bay waxay aadeen Somaliland. Marka negativeka ina ka daaya, taa bedelkeeda waa inaan wax fiican, waa inaan wax qabsanaa, waa inaynu meel iska soo saarnaa, waa inaynu waa u jeednaa inaynu dhulka nahay, waa inaynu haddaynu aragnay inaynu xoogaa aynu hoose dowlad maamulkeena uu hooseeyo, inaynu sare isu qaadno baa ka fiican. Oo midda kaleeto waxaan dhahay waxa qofka wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa, wax ku siiyana wax badan baad aragtaa. Marka inaa maaragtay talooyin fiican aa meesha adee ku bisid, dad oo positive aad keentid baan kula talinaya. Marka waxaan leeyahay anigu yeena isliidin. Haddaa isliidid oo liidnimo niyadaada gashatid, liid waxaa noqonaysaa, ina gumeed baa noqonaysaa. Marka inaan gobonimadeena aan qaadano, Dubays iyo Cumar na waxna kala guro ma ahan, iyo Aadan Siciid. Wallaahi anigu hadda maaragtay kitaab jaamaca ku mari lahaa.
Sorry, raalliga ah waan ka baxay inaan Kusoo noqdo ma rabin, laakiin laba fideoyadiis waa yaacaya isagoo lo Dubays waa Daacish, Dubays waa Daacish. Isaga meel walba isaga nacab Dubays. War la xisaabtama ninkan. Isaga marna fideoyadiisa meel walba kaaga soo horbaxaya.
Haa, maaragtay ninkaasayto anigu horta maaragtay Dubays Cumar, Cumarkaan ahay iyo Dubays way ii siman yihiin, waa Warsangeli, waa isku waxa weeye Maxamuud Harti weeyaanin. Marka waxaana kala guraya aan iska qabano. Anugu miyaan ku khaldanahay haddaan dhaho wixii ina kala guraya oo negative ina soo dhexgelinaya aynu hor marka ugu horeysa iska saarno?
Maya, inaad kuma khaldami.
Marka saasa.
Waqti ma hele waqtigan.